Iyadoo maanta bishu tahay 20-ka bisha Februari, maalinta u haastaysan dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalintani lagu qabtay magaalada Burco, gaar ahaan fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Munaasabadan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo hay-adda Havoyoco, qaybna ay ka ahayd hay-adda SYS, ayaa waxaa lagu soo bandhigay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco ciyaaraha kala duwan ee caanka ku yihiin kooxda qalaamarogodka ee sarkista ee hay-adda Havoyoco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Burco iyo sidoo kaleeto waxgarad kala duwan. Maalintan 20-ka bisha Februari oo ku beegneyd 20-kii bishii Februari 1982, maalintii dhagax tuurka ee dhalinyaradii reer Somaliland, ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horeyntiiba ka hadlay Ibraahim Xariir oo ah gudoomiyaha hay-adda Havoyoco, Aadan Daawud oo madaxa wacyigelinta gobolada bariga iyo sidoo kaleeto Cali Ibraahim oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda SYS.
Xuskani waxa uu u yahay astaan uu u yahay kacdoonkii ama baraarugii, waxaynu odhan karno, dhallinyarada gobollada waqooyi ama dhallinyarada Somaliland sannadkii 1982-kii, kacdoonkii, bannaanbixii, baraarugii ay wakhtigaa sameeyeen dhallinyarada, ardayda dugsiyada sekondariyada, dugsiyada dhexe ee wakhtigaa ka jiray gobollada Somaliland. Dhallinyarada wakhtigaa kacdoonka samaysay waxa ay ahaayeen dhallinyaro aynu odhan karno ee dhammaantood mujaahidiin bay wada ahaayeen. Waxay ahaayeen dhallinyar ama arday u dulqaadan waayey cadaadiskii iyo dhibaatooyinkii maamulkii wakhtigaa ka jiray. Waxa ka abaabulmay oo ka aasaasmay xuduntii iyo saldhiggii wixii la odhan jiray xoogagii SNM ee xorriyaddan aynu maanta ku naaloonayno iyo quruxda iyo sharaftan aynu leenahay ee iminka inaga muuqata aabbaha u ahaa.
Xafladdan waxaa loo soo agaasimay inay u qabsoonto si heer qaran, maadaama ay ku magacaaban tahay maalinta dhallinyarada Somaliland ee loo qoondeeyey in loo aqoonsado maalin national ah. Annagu haddaanu nahay kooxda Serkis ama Havoyoco, mar walba waxaan u taagannahay goob walba, sida maalmaha qaranka, hadday tahay 18-ka Mey iyo hadday tahay maalinta dhallinyarada Somaliland. Ilaa jiritaankii Somaliland, Havoyoco waxay diyaar u ahayd inay mar walba ka qayb qaadato kooxdan qalaamo rogodku.
Xuskan wuxuu salka ku hayaa awood dhallinyaro oo wakhtiyada ka mida, weliba wakhti aad u adag ahaa, ismuujiyey, soona bandhigay inay dhallinyaradu wax ka beddeli karto nidaama wax u socdaan. Waxaa loo baahan yahay, dhallinyaro, inaad qayimkiinna iyo attitude-kiinna dhistaan, kuna dhistaan waddaneed jacayl.
Geesta kale, munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleeto xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xuska maalintani.
Maanta waa maalintii dhallinyarada. Muhiimadda koowaad in aan mar walba laiswacgeliyana way tahay. Kolay dhallinyarada gobolka Togdheer mar walba waxay u baahan tahay siday magacooda iyo maamuuskooda kor u qaadi lahaayeen. Annaguna haddaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha nahay, waa idinla shaqaynaynaa, korna waanu qaadaynaa. Waxaa muhiimadda koowaad tahay inay dhallinyaradu marka hore isku duubnaato, inay walaaltinimada samaysaan.
In dhallinyaradu ay baraarugto, waxbarashada ku baraarugto, horumarka ku baraarugto, u midowdo sidii ay dalkan iyo dadkanba uga saari lahayd. Dhallinyaraduna waxa weeyaan cidda keliya ee horumarka ama cidda wax ka bedeli karta, hiigsiga aynu leenahay gaadhsiin karta, waxa weeye dhallinyarada.
Waa maalin runtii u baahan dhallinyaradu inay ogaadaan, waa maalin u baahan in la xuso, waa maalin u baahan in dhacdadii maalintii ka dhacday Burco in laga sheekeeyo. Magaalada Burco runtii waa magaalo ku suntan taariikhda. Waxaa lagu xusuustaa Hargeysa iyo Burco ayaa ahayn meelaha ugu waaweyn dhagaxtuurku ku dhaco. Reer Burco, kelmadda laydhaha Burco iyo Hargeysa waa walaalo, maalintaasaa la sameeyey.
Barbaarta Sarkis Burco ee hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa waxay fagaarahaasi inta ay socotay munaasabadaasi ay kusoo bandhigeen wacdaro kala duwan, kaasoo ka yaabiyey kumanaankii qof ee kasoo qaybgalay munaasabadani xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Meerka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kaleeto barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey taariikhda ay xambaarsan tahay maalintani.
Ardaydii Burco lagu xidhxidhay baan ka mid ah. Halkaa xerada gaaskaa nala ku xidhxidhay markii hore, markii dambena Sheekh, xerada Sheekh baa nala ku xidhxidhay. Raggii naga waaweynaa Mandheeraa loo diray. Dalka waxaa haysatay dawlad shuuciyada oo manaxaan ah oo qofkay doontana disha, qofkay doontana xidha, oo aan idinkaga daba hadlin. Maanta idinku waa nasiib wanaagsan tihiin, waxaa haysataan dawlad dhibirsan oo wax dhegaysata. Dhallinyarada waxaan leeyahay, nasiibkiinna waa badan yahay, laakiin halkaa maanta aad joogtaan iyo nasiibkiinna maxaa loo soo maray baa u malaynaysaan? Waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, waa loo soo agoomoobay, waa loo soo naafoobay. Halgamayaashii SNM dhaawacoodiina waa kula joogaa, naafadoodiina way kula joogtaa, kuwa waashayna suuqaad ku aragtaan.
Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland oo ahayd maalin halkan ku suntan, maalin kacdoon ku suntan. Dhallinyarada Somaliland maanta maalinteedii waxay ahaayeen dhallinyaro aan qabiil lahayn, dhallinyaro aan kala qoqob lahayn, dhallinyaro aan jeesjeeska lahayn, ee dhallinyaro reer Somaliland oo kacdoon samaysa. Dhallinyaroy, maanta halgankii dheere ee caynka ahaa inaynu qabyaalad ku beddelna miyay wanaagsan tahay? Inaynu kala qoqob iyo xaafad xaafad ku beddelna miyay wanaagsan tahay? Inaynu tacabkii khasaarayno dadkii inoo soo halgamay miyay wanaagsan tahay?
Isku sawada xoriyo, hay-adda Havoyoco ayaa waxay door muhiima ka qaadataa horumarinta arrimaha dhalinyarada guud ahaan geyiga Somaliland, iyadoona ay hay-addu leedahay goobo kala duwan oo lagu kobciyo shaqo abuurka dhalinyarada, xirfadahana lagu baro dhalinyarada reer Somaliland. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.